Taay taay taay, Dayax Dalnuurshe see wax yeeshay? Dayax wuxuu taagan yahay si kastoo dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer gaari waa faras. Anna waxaan leeyahay, mugdi dada habeennimo dayaxa iftiinshow waa dabiici nuurkuye, ha ku daalin ruuxdani way kaa daaweyntee. Ina diina cindallahi islaam. Markay bahashu taagan tahay boqorka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo duniyad ka joogtaan. Gabadhaas muuqaalkeeda aan soo qaaday waad arkaysaan waxay leedahay iyo waxay ka hadlayso. Heestii Dameer Gaari Waa Faras ayaa waxay qabsatay social media dhan, cid kastana oo iska soo duubaysaa, haba u badnaadeen taageeraha Dayax Dalnuurshe. Bal muuqaalkan kale, King CK oo asna ka hadlay Dameer Gaari Waa Faras heestii ahayd, bal aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Ninka Dayax ahaa oo heesta ee Dameer Gaari Waa Faras hiidka ku gaarsiiyey dhammaan qaraabada abka oo wada kacay, qof haray ma leh. Kii fanaan ahay, kii youtuber ahay, kii tiktoker ahay, qof haray ma leh. Waryaa Dayax, abtinimada makaxishooweyso? Waryaa, waryaa, dameerka, dameerka, waryaa, abtigu ku yaa, waryaa, waay dameer au caynaya Dayax odaxaayo waay. Intaasna kaftan waaye. Abka anigu waxaan ku jeclahay reerka keliya oo yaqaana waaye kaftanka iyo foorjada social mediaha. Midda kale, aniga abka gabaray iga qabaan 10 cunugna waa haysaa, soo ma ogid? Ilmaha abti u ahayay dhaleen. Marka reerka kama kaftan. Waraa beska dhaha baash, anaa iga xanaajinosiin. Dayax markuu dagaal galo wuxuu caan ku yahayaa jiro meeshaa ka sugaysa inuu kuusoo fariisto repost uu hit kugu gaarsiinaya hit. Qof kasta oo qofka isaayaan wax ka soo sheego, GB ha ahaado, caan ha ahaado, repostina uu qabana. Clip kasta oo lagu caynaya ragga ishaayaan iyo qaraabada abka, repost uu dhahay.
Horta saad arkaysaanbo, labadaas muuqaal aan idin soo qaaday labadaba waxay ka hadlayaan ama falanqaynayaan ama ay buunbuuninayaan heestii ahayd Dameer Gaari Waa Faras. Weliba King CK ayaa saa'id ugu dheeraaday. Intaan horta barnaamijkayga guda gelin, fariintan meeshan oga dira waxay tahay ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale tiimka kale oo reebtayaashiis ah oo social media isku dhegan. Meeshan haddii aad is soo caysaan iyo haddii aad issoo bahalkay idinkoo dagaalan Facebook ama social media aad soo gashaan, cid kasta intay idin soo qaadato unbay inka hadlaysaa. Mar kastana ceebtiina unbaa banaanka la keenayaa. Wiil abtigiis oo is haysto unbay dadka dhan maalin kasta ka sheekeen. Ani marka waxaan dhihi lahaa, haddaad Muqdisho isla joogtaan iyo haddaad kala tegaysaan iyo hadday hees aad isku haysataan, wixiina hoos u xalista. Dayax Dalnuurshe waa wiilkiina, walaashiina ayaa dhashay. Hadda asaga repost lagu haystaa hees kasta oo waxaa leeyahay oo xagga abka lagu ataagayo ama qaraabada wax looga sheegayo, wuxuu leeyahay repost lagu haystaa. Idinkana waxaa la arkayaa idinkoo group group ah, qaarkiin live saaran, qaarkiin hadlayo oo ninkan soo karbaashay. Xitaa rag badan oo muuqaalo aan soo dayn doono, nin Cabdillahi Diifle la dhaho, mid kale Birlaqe, rag aan yareen ayaa ninkaas barnaamijka markasta soo karbaashayay. Waxaan markaa Dayax Dalnuurshe horta maalinka ma jiro, saad ogtihiin. Dayax Dalnuurshe qabiilka lagu dhashay, laakiin waa wiil aad abti u tihiin oo asagoo la aad arkayseen. Aniga abtayaashay kama kaftamo, abtayaashii mar kasta dhexda inooga jiraa. Laakiin de banu aadmiga ayaa wuxuu yahay markii laga badiyo bahasha sheekada laga badiyo oo maalin kasta lasoo karbaasho, maalin kasta lasoo caayo, kadib waxaad arkaysaa inuu wixii dabeecadiisa ay sidii lagu ogaa dhaafto oo markii dambe uu banaanka soo fadhiisto. Aniga marka waxaan dhihi lahaa intaas waa waano, labadiina waxay ka dhexeeyaan Dayax Dalnuurshe fanaaniinta, intaas lagu kala ekaado, intaas bahasha ku damiyey. Hadda markaan barnaamijka guda galo, berihii ugu dambeeyey horta saan arkaynay social media marba waxbaa ka taagan, marba xaalad baa looga hadlaa. Waxaa ugu badnaan jirta xaaladaha looga hadlo kiis maxkamad ah Daahir Calasow uu social media keenay, kaasoo bug u badnaa. Laakiin waxay dhan hadda waa laga soo tegey. Waxaa hadda social media wax ugu badan waxaa waaye wiil abtigiis oo is haysto, ummadii kalena ay daawado ka tahay, qaarna reaction ay ka bixinayaan. Taasna ma fiicno, sumacad ahaan oo ma fiicno, muuqaal ahaan oo ma fiicno. Wiil abtigiis oo isku dhegan marna ma fiicno. Waxaad isku haysataanna waa show, waa hees, wax dembi ah. Xitaa hadday ahaan lahayd wax la isku haysto wax khayr hadday ahaan lahayd ama wax fiican ahaan lahayd, waa masrax ama hees la qaado ama fanaan meel kale. Waxay isku haystaan horta hanti ma ahan, wax kale ma ahan, madaxweyne ma ahan, waxaa waaye meel hees laga qaado wax la isku haysto. Heesta marka iyadooba dembi ah ooba fiicnaan si kale, haddana haddii wiil abtigiis isu digaalaan soo dhibaato maaha. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Soomaali weyn hindhaha ay idinka fiirsanaysaa. Haddaad Dayax Dalnuurshe tahay, haddaad tahay tiimkan kale oo faraha badan oo ninkaas abtiga weyn ku dhegan, waxa dhan idinkaan idin daawanayaa. Maydan fiicnaan marka inaad kasoo gudubtaan ood wixiin heshiisaan. Hadday tahay King of City haddii laisku haystana, King of City baad wiilkiin haddaad u daysataan, maxaa laaway? Wuxuu Dayax Dalnuurshe idin yahay maalinka ma jiro, maxaa yeelay waa wiilkiina, walaashiin ayaa dhashay.
Soomaalina horaan u dhahday wiil waa abtigiis, aniga hadda ma dhihin. Marka waxaan ceebtan ilaa hadda dhowr week, isbuucyo socoto, social media socoto, intaad maalin kasta views ama reactional in kasoo bixin lahaa, sooma ficno inaad hoos u wada hadashaan oo wixiina hoos aad u dhamaysataan? Kadibna haddii King of City Dayax Dalnuurshe idinka abtiyaad u tihiin, laakiin King of City maydan siinin, idinkana maydan u dooranin, Soomaali weynaa u dooratay. Soomaali weynaad ka mid ahaydeen, dadkii doortaad ka mid ahaydeen. Markii la dooranaya waad joogteen, markuu Dayaxdal King of City loo baxay waad joogteen, intaasna way joogeen. Ninka Marwaan dhaho iyo Sweden ku maqnaamaan, inta kale oo hadda ninkan ku dhegan way joogeen. Waagaas ayaa la rabay waa ka xunnaa inaad dhahdaan ama gacmaha aad qabsataan oo dhahdaan: "Annaka aad joogno, annaka abti kuwe, annaka ayaa maanta kaa horeyno, wiil waa abtigiis, annaka nagu sharaf." Laakiin maanta wixii oo gacan ka baxay, Soomaali weyn dhan ay bahalkootay, magacii la qaatay oo 5 sani dhowr sani kasoo wareegtay, ciyaal Xamar ninkan wey nin kale aysan qaadanaynin, ayaa waxaad leedihiin King of City annaka waay. Haddii hoos hees la qabtay ama show la qabtay ama masrax isugu imaaday, King of City ma lagu noqonayaa ninkan? Marka dumar kasta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo wiil kastoo Soomaali meesha joogo, oday kaloo Soomaali meel, oday kastoo Soomaali meesha joogo wuu ogyahay King of City haddii la dhaho Dayax Dalnuurshe ay ku leeyihin. Xitaa waxaa arkayay dad inta Google ku qoray oo ka baaray loo soo saaray King of City. Marka magacan aad ninkan kula dhegan tihiin waa wiilkiin. Horta meel inkama jiro, meel kale inkamuusan geenin, Hargeysa lamuusan aadin, Somaliland lamuusan aadin, maxaa lahay, meel Puntland lamuusan aadin, Muqdisho ayuu la jooga. Waa wiilkii asagaad dhasheen, idinkaad dhasheen. Intaad markaa maalin kaste cambaareen ama dhibaateen ama idinkoo group ah aad isku soo raaci lahaydeen, wax kasta waxaa ka fiican xal. Hadda waxa idin dhexeeyo ma lahan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dagaalka Dayax Dalnuurshe ku qaadeen ma ahayn inaad Dayax Dalnuurshe kusoo qaadaan, waxay ahayd inaad Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadaan. Dagaalkan Dayax Dalnuurshe waxa uga kacay ama dhibka uu ka haleelay ayaa waxay tahay gabadhii horta Habonuure ahayd oo la keenay meeshii Muqdisho la keenay oo soo caysay Soomaali weyn soo caysay ahayd. Taasna ma ahayn wax showa kansalay Dayax Dalnuurshe, ma ahayn, cid kalena maysa ahayn. Waxay ahayd wax showin ka kansalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Macalin Mahdi ahaayeen oo taliyaha booliiska. Idinka marka waxaad la soo aadeen dagaalkii oo la rabay inaad ku qaadaan Macalin Mahdi ama dowladda federal inaad ku qaadaan, ayaad waxaad la soo aadeen Dayax Dalnuurshe oo wiil aad dhasheen ah oo iska xamaasho ah oo daniis u shaqaysto ayaad dagaal kusoo qaadeen. Intee nugule dhahdeen Dayax Dalnuurshe aad u malayseen inuu wax inka kansalay ama King of City oo maadaama uu asaga ahaa inuu show inka kansalay? Dayax Dalnuurshe horta wax inkama kansalin, dowladda federaalka inka kansashay. Calaa kulli xaal, wax kastoo aataba, aniga waxaan dhihi lahaa dagaalkan kulley wuu inku daba dheeraaday, ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysaa. Labadiinana midna idinma fiicno, Dayax Dalnuurshana uma fiicno, idinka abtiyaashiis ahna ooma fiicno. Dadkana waxay leeyihiin: "War dadkan ayagaaba tiim dhan ah oo dad fara badan eh, maxay wiilkan yarka ah oo keligiisa ka rabaan oo taageero wadanin, caytama aad arkaynin, sidoo kale aad arkaynin dadka asaga la dhashay oo qabiilka asagoo ka dhashay oo hadda aad arkaynin, iyo sidoo kale ciyaal Xamarkii asaga uu watay xataa kama hadlayaan. Waxaa la isku daawanayaa Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis." Marka dadku waxay leeyihiin hal nin iyo dhowr nin oo isdagaalayso maxay tahay, haddana wiil abti yihiin ayaga isdagaalaya? Taasna idinka ay sharaf darre in tahay, magacna idinma ahan, ilaan waxaa la ogyahay inaad tihiin beesha adduunka ugu bahalkaysan ugu weyn inaad tihiin, laakiin ma fiicno waxyaalaha social media ka socdo. Ani marka waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshow, adna nin bahasha meesha soo gabagabee, nimankan oo tiimkan abtiyaasha ah oo iswatana waxay rabaan u yeel, ilaa wiilkoodii ayaa tahay, gabadhoodii ku dhashay. Caaw hadday ku habaaraan ama ay ku dhahaan saas Allah yaal, wiil waxaa hooyo abti waxaa la dhahaa waa hooyo aan naas lahayn. Haddii ay kaa qaleen waayeen ama ay kugula dhegan yihiin, waxa la dhaho King of City bal u yeer, waxay rabaan ama waxay kugu haystaan Soomaali weyn tus, kadibna halin kale gar qaado. Laakiin hadda adna repost ma daynaysid, ayagana taabasho ma daynayaan. Dee haddana Nuurshana muuqaal kaste oo meel lasoo dhigo ama looga hadlayo tiimkaas isaga uu iska hor imaansan yihiin, repost unbuu qabtaa. Dadka marka way yaaban yihiin say wax u socdaan, dagaalka meeshuu ka socdo, goortuu dhammaan doono, waxa dhan baa la isku wareersan yahay. Ani marka waxaan dhihi lahaa gacmo geel jirta hoosa loo dhaqaa. Idinkaa isla dhashay, idinkaa wiil abtigiis ah, idinkaa walaalo ah, idinkaa isku shaqo ah, idinkaa isku meel ku nool. Hadda Marwaan Yare berri markuu baxo, ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyo ninka kaloo la yidhaaho Khadarkeyow, Ismaaciil Aarkii horta Khadarkeyow iyo Dayax Dalnuurshe marna ma kala maarmayaan, isku meel bay joogaan, waa fanaaniin, inay masraxyada isu camiraan, mar kastana isla joogaan waaye. Marka ninkan Marwaan Yare oo shalay imaaday berrin in ka tegi doono intuu isku keendiri lahaa, ani waxaan dhihi lahaa waxaad samaysaan, waxaas waa wax laga fiican yahay, tiina ka raacdo oo nin kaste dantiisa ogaado, ilaa idinkaa isku tale ah.
Idinkaa isku waqti ah, idinkaa isku shaqo ah. Inta marka ruux meel kale kama isku kindirla, ani waxaan idhi hadalka Soomaali weyn ha yeelina, tiina raacda oo wixiina qabsada. Laakiin yaan la arkin wiil abtiisa isku dhegan oo social media ka qaylinayo ama dagaal uu ku furan yahay. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsii. Wixii xooga kasoo baxana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fikirkaad waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu soo qor. Waana mahadsantihiin.